Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo sharaxa jooga Ibraahim Bashiir Kilwe suu khudbadiisa halkan uga jeediyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل شكر الله عز وجل الذي أطعمنا نعمة السلام ومعرفة والذكاء والفهم. Mahad Alle ka sokow, waxaa mahadda labaad u mahad celinayaa mudanta xaggan murtada ku ah dhammaantood, anoon kala qaadayn. Nabadgelyo iyo raalli ahaanshaha Rabbi korkiina ha aado dhammaantiin. Intaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, caawa waa habeen weyn, waa habeen taariikhi ah, waa habeen ku suntan caadada wanaagsan ee baratanka hoggaaminta midowda ardada Jaamacadda Boosaaso Garowe. Waa habeen shakhsiyan taariikhdayda iyo sooyaalkayga nololeed baal dahab ah kaga qormi doonta. Aad baana ugu faraxsanahay in aan halkan imaado aniga oo u heelan horumaritaanka hoggaanka midowda ardada Jaamacadda Boosaaso Garowe. Caawa waxaa halkan u taaganahay ka waranka taariikh nololeedkayga, hiigsigayga hoggaaminta midowda ardada iyo ugu dambayn codsi aan idinku weydiisan doono codkiina. Magacaygu waa Ibraahim Bashiir Kilwe. Waxaan ku dhashay degmada Ayl ee gobolka Nugaal, kuna soo barbaaray degmada Garowe, waxna ku bartay dugsiga hoose dhexe sare. Waxaan kaga baxay dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Xaamid Garowe. Hayaankayga waxbarashada tacliinta sare waxaan ka bilaabay hoyga aqoonta iyo hal abuurka ee Jaamacadda Boosaaso Garowe, aniga oo ka daraaseeya kuliyadda cilmiga tiknolojiyadda, qaybteeda waaxda macluumaadka iyo tiknolojiyadda. Qorshahayga waxqabad haddii aad ii igmataan inaan ini arrimiyo, saaxiibayaal, boowayaal iyo baayooyin, jaallayaal iyo jawharooyin. Tala wadaag. Muddada aan ahay guddoomiyaha midowda ardada Jaamacadda Boosaaso Garowe, waxaa midowgu noqon doonaa mid ku dhisan afkaarta ardayda jaamacadda dhammaantood. Waxaa noqon doonaa hogaamiye aragti leh, laakiin dhegaysta garbihiisa iyo cidda uu hoggaanka u yahay. Dib u dhiska haykalka midowga. Mudanayaal iyo marwooyin, midowga ardada Jaamacadda Boosaaso Garowe ayaa ah hagaha iyo kanjiheeya nidaamka maamul ee ardayda Jaamacadda Boosaaso Garowe. Waxaa marag madoonto ah in haykalka midowga ardada jaamacadda uusan maanta taagnayn halkii mudankiisa iyo martabadiisu ahayd, waxaana uu midowgu lumiyey muddooyinkii dambe micnihiisa jiritaan iyo heerkiisa shaqo. Sidaas darteed waxaa qorshahayga koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ka dhigayaa in midowga aan ku celiyo magiciisii, maqaamkiisii, martabadiisii uu bulshada caasimadda ku dhex lahaa. Abuurista ruuxda lahaanshaha. Mudanayaal iyo marwooyin, jaamacaddan Boosaaso ee aan caawa ardaageeda ku caweynayno waxay inooga qaalisan tahay wax walba oo maal iyo moodba aynu haysanno. Waxay inoo tahay hooy iyo hunguri aan habeenna hareerteeda banaynayn. Sidaas darteed waxay mudan tahay in dallayda dalabka daruuseed halkan u timi ay dareemaan martabadda iyo maqaamka ay halkan ka joogaan. Haddaba waxaan abuuri doonaa, dhisi doonaa, adkayn doonaa oo aan dheeliga iyo dhalanteedka ka ilaalin doonaa jawiga lahaansho, in ardaydu ilaashadaan mustaqbalkooda in ka badan inta maamulka iyo mulkiilayaashu maalkooda ilaashanaan. Xarunta la talinta. Mudanayaal iyo marwooyin, dunidan casriga ah taladu waa shayga ugu muhiimsan ee guusha, waxayna taladaas ku xidhan tahay heerka ay joogto iyo sida ay u midho dhasho hadba wadiiqadda loo maray. Haddaba mudanayaal, aniga oo og dhibaatooyinka marxaladaha kala duwan ee ardayga soo wajaha, caqabaduna ku noqoto rakaad iyo rafaad badan oo uu ka maro ardaygu, waxaa soo kordhin doonaa xarunta talasiinta ardayda, aniga oo kaashan doona maamulka Jaamacadda Boosaaso Garowe.
Waxaana xaruntaasi ku askumi doonaa aqoon-yahanka Jaamacadda Boosaaso ka baxay ee waayo aragga ah, macallimiinta hadda jaamacadda joogta iyo maamulkaba. Waxayna buuxinaysaa xaruntani talayarida ardayda badan tubtooda waxbarasho ka turunturaysay. Kulamada isdhexgalka ardayda. Waxaan abuuri doonaa jawi saaxiibtinimo dheeri ah iyo xiriir wanaagsan oo qoto dheer. Si taas loo gaaro, waxaan samayn doonaa kulamo isdhexgal ah oo u dhexeeya qaybaha kala duwan ee ardayda jaamacadda, sida kulamo ka baxsan xayndaabka waxbarashada oo dalxiis ah, kulamo ciyaareedyo sida kubadda cagta, kubadda kolayga, orodada iyo wixii la mid ah. Toddobaadyada midowga jaamacadda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan bannaanka keeni doonaa hibada ku gaaxsan haldoorka jaamacadda wax ka barta. Haddaba, si hibooyinka bannaanka loo keeno, waxaan qaban doonaa toddobaadyo lagu shiilayo maskaxda mudanta aan doonayo in aan majaraha u qabto. Waxaan iba furi doonaa xarun horumarsan oo ka shaqaysa qabashada toddobaadyadaas. Toddobaadyada aan qaban doono waxaa ka mid ah toddobaadka dacwadda iyo tartanka Qur'aanka Kariimka. 2, toddobaadka cilmi baarista. 3, toddobaadka hibada iyo hal abuurka. 4, toddobaadka hiddaha iyo dhaqanka. Ka warqabka iyo garab istaagga ardayga baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan samayn doonaa guddiga taakulada iyo ka warqabka ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, kuwaas oo ka shaqaynaya aruurinta xogta ardayga Jaamacadda Boosaaso Garowe iyo cidda mudan in la gacan qabto. Waxaa mar walba xoogga saari doonaa ka jawaabista baahiyahaas. Nidaamka axsaabta badan. Waxaan hergelin doonaa nidaamka axsaabta badan si looga guuro shakhsi keligii rooraya oo sharxan, loona guuro nidaam xisbiyo fikradana kudan, fikradana gada oo aan qof gadin. Dhammaan waxqabadyadaas aan kor ku soo xusay ma aha kuwo ku yimi laablakac, riyo been ah, ra'yi qoran iyo hadal aan dibnaha dhaafsiisanayn. Mana ahan qowl qurux badan oo aan ku doonayo codkiina oo keliya. Waa qorshayaal degan, diyaarsan, qiimaysan, qaabaysan, dhammaystiran oo aan dheeli lahayn, waxaana keliya dhiman fulintooda. Mudanayaal iyo marwooyin, jaallayaal iyo jawharadooyin, boowayaal iyo baayooyin, geeyooyin iyo gacalayaal, habeenkan caawa ah xaakimku waa idinka. Idinka ayaana kala saaraya aniga iyo saaxiibbadayda hardanka ugu jirna hoggaamintiinna. Idinka ayaa caawa inoo dooraya halka iyo jihada aynu u jihaysanayno kaldoorasheedkan. Waxaan si xushmad, qadarin, ixtiraam iyo dadnimo ku dheehan tahay idinka codsanayaa inaad igu aamintaan masiirkiina si aan idinku noqdo adeego wanaagsan. Shakhsiyan ma ahi nin wax walba yaqaan, ma ahi nin wax walba ku dhammaystiran yihiin, laakiin waxaan aqaan, waxaanan aqoon iyo waxa aan doonayo ciddaan ka helayo. Sidoo kale ma ahi nin koox kaar ah ku jira. Waxaan ahay nin aan hulaabnayn, waxaan ahay nin talo ku nool ah, waxaan ahay nin tiisa ay uga horrayso tiina. Halkan uma imaan lagamana sameeyo maal iyo manfac toone, ee waxaan u imi in aan idin gaarsiiyo riyooyinka aad ka leedihiin Midowga Ardada Jaamacadda Boosaaso Garowe. Ugu dambayn, mar kale baan idin leeyahay, fadlan igu aamina masiirkiinna, codkiina qiimaha badan iigu deeqa. Waxaan ballan qaadayaa inaad u aayi doontaan qalinka aad igu doorateen mar walba oo aad soo xasuusataan, waxaana naftiina ugu mahadcelin doontaan go'aankiina aad maanta qaadateen. Waa inoo iyo biri iyo codaynta aynu u soo kacno si nabad ah, aynu ku codayno iyo Kilwo oo warqadda aad ugu ridaan. Aniga oo erayo kooban ku cabbiraya hanka iyo himilada hoggaamintayda, waxaan idin leeyahay: Deelayda maansada dad dood kuma bilaabee, dadkaygowma nabadbaa? Da'yar iyo aqoonyahan, duul sharaf ku noolow, daymo siiya faallada, dadaalkan ku joognaa door dhaxale weeye, daymo yeesha weligiin doodda nuxurka aan helo, danta iyo ujeedkana daaha aan ka faydee, codka igu dawgala, kuwa daaya faallada, anna aan dadaale, ducahayga joogsada. Mahadsanidin, guul iyo jannada ayaa inoo balan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.